Waa Akshay Kumar, weliba hee Lara Dutta. Heesaha Andaaz ku jiraan waa ay badan yihiin. Waa tee dadka waxay soo qabteen heesta jaceylka Kisi Se Tum Pyaar Karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official, kanalka Macalin JK. Run ahaantii maanta yaana la joogo dad igu qaali ah, garbeyga fadhiyo. Maasha Allah.
Gees kasoo bilow.
Waxaa dhankeyga fadhisa Maryan Cali Xasan Shimbirey oo ku magac dheer Maryan Shimbirey.
Maryan Cali.
Waa tahay. Waxaa xiga Cabdifataax Alfaqi, yaa ku sii xiga Nimca Alfaqi. Abo abo.
Magaca Alfagi waa qaadan.
Alfaqi waa la qaatay, maasha Allah. Ani iyo Maryan waa faamrojan qaadanaysa.
Aad u weyn, haa.
Waa tahay, maanta barnaamijka idin hayno waa turjumaada heesaha.
Maxaa loo kala goynaya?
Hees ka mid ah ma caadi waay, shaqada dhankeeda leh waa inta kale ma kala goyno xubey.
Dad islahana ma kala go'eyna si kasta.
Ha, waa hees ku jirtay filimka Andaaz, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Akshay Kumar, weliba hee Lara Dutta. Heesaha Andaaz ku jiraan waa ay badan yihiin. Waa tee dadka waxay soo qabteen heesta jaceylka Kisi Se Tum Pyaar Karo. Waa hees aan caadi ahayn, maasha Allah. Marka runtii aniga wax badan, wax badan wax waa turjumi, waa ay dhegaysateen. Maanta Cabdifataax iyo waxaan isku daynaynaa iyo Nimco.
Anaga garsooryaal leenahay.
Ha.
Garsooryaal leenahay.
Maya, caadi waay. Maxaa jira? Dadka codsiyaa jira.
Garsooryaal.
No, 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 no.
Codsiyaa jira.
Qalad waa jeedka joogna turjumno.
Qalad
Maya.
Adaa turjumaysid, aniga waa ku camireyna.
Haa.
Ha.
Ho ho JK so.
Nimco dhehno. Nimco maye. Horta Nimco markay wax turjumayso, wallahi bilahi, kommentiyaalka ma akhrisin idinka. Nimca aada u macaysa lahaa, wallahi kaftan iga ah. Marka maanta Cabdifataax iyo Nimco waa caleemasaaran
Dhexdooda waa
Waxaas iska dhaaf.
Hadday i cisaynayaan oo macalinkooda ahaa heestaan maanta ayadaa turjumayso.
Cisiya tagta marka dhinaca maxamad adaa lagu
Anagana haddaan ciseynaysid oo afintiga ba adigoo sheesheegaysa, adaa turjumaysa, aniga ku camireyna.
Abo abo, wallahi bilaa dhagax ugaandheeskaa la galay, difaac laga dhigtay.
Adeeg ku taalaa marka bilow.
Waa tahay.
Anaga ku camiraa.
Waan gelaynaa heesta.
Hal midaa dhiman inteena qofkii jecel soo mara ama jecel uu hayo waxoogaa Aa, ku soo raarici karaa.
Inuu ooyaa la rabaa. Ahee. Nimco, intaas adaan kuu daayay, ma dareemoosid marka?
Heeya.
Waa kaas.
Ee kumaar saan u dhigay, aan waa baxay. Hee, kumaaran jir.
Heeda Kumaar wuxuu dadka dhan u kasbaday maxaa mataqaanaa? Tulukayaashaas waa.
Yaa.
Ha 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 ha.
Ahey.
Nimco.
Haddii aa qof jeclaatid.
Kisi Se Tum Pyaar Karo, qof baad jeclaatay, to phir izhaar karo.
Bandhiga jecel.
Bandhiga jaceylkaaga kahina koi deeri ho jaaye.
Kayna deeri.
Haddii kale waxaad ka daayaysaa jaceylkaaga.
Waad ka
Markaa la imaadid maxaa lagu leeyahay, Nimco? Hi, waad la soo daadi jaceylka.
Daahan hortiis dafanayo.
Filinkaaga eeyaa cuni Mr Bonsi la dhahay lagu dhahaa. Say isku tiin aday Mr Bon?
Hees.
Naagaa buu dhimata xataa habeen ninkeeda kuryooti inus Mr Bon yahay.
Ala. Maya. Maya.
Masal baan Fartuun baa juna taageertay, aa gelin.
Ya.
Fartuun baa juna taageertay.
Ah, Allah ya ciisak.
Walaashay aad u taageertay ninkan.
Aniga Amiir Qaan iyo Shaaruq Qaan iyo jecel jeceliisa. Saas waa.
Maya, waa lisla ogyahay waxaas, waa lisla ogyahay, laakiin dadaa si dhab u jecel.
Runa.
Ha.
Run haddaa u jeclaatay xitaa maadaa helaayo.
Mayo, run Salmaan.
Waxaadna helaynin.
Waa maya, horta fiiri, macnaha waxaa jira wax khiyaali inaad adiga aad jeceshahay, aad is ogtahay adiga shakhsi ahaantaada xataa waa is ogtahay wax khiyaali ah inaad jeceshahay, laakiin mar walbo aada isugu dhiibtay ayadoo khiyaali.
Ana ay haystaa problemka Salmaan.
Waa kaa Salmaan.
Yaraanteeda ilaa hadda.
Ilaa iyo hadda.
Hooyadii jacaylka.
Waa iska jeclahay la inaa helayno oge.
Haay, khiyaali saas waay.
किससे तुम
तो फिर इतिहार करो.
किससे तुम itibaari karo qof hadda aad ku kalsoonaato, तो फिर izhaari karo.
Adna aaminta.
Maya, तो फिर izhaari karo markaas kalan u bandhig.
Qofka markaad ku kalsoonaatid uu sheeg.
U sheego waaya, waaba ku kalsoon tahay maho. Nimca yakhay, heestan horta Andaasay ku jirta, Andaasna waa wada jirnay. Adiga yaa u hadlaysa?
Waxaan u hadlayay Priyanka.
Priyanka u hadlaysa, sax.
Mujiina u hadlaysa.
U hadlaysa Lara Dutta.
Khiyaano haddaad igu qaabili karin xataa, maxay dhahay, daacad haddaa igu qaabilin.
Khiyaano xataa igu qaabilaa.
Filmka ilaa hadda googoska Facebook waa lasoo dhigaa.
यही तो दिल चुराने का अंदाज होता है।
Andaas Andaas indhoolme.
Waa macnaha waqtiga ugu fiican aad qofka qalbiga aad aga xadi karto waa. Nimca horta Mr. Bond filmaan badan uu sameeyey.
Sax.
Wax badan uu sameeyey.
Sax.
Laakiin sida filimkan siiba heestan uu ugu jilay, uu ugu baxsaday.
Yaa waaye heesta adig?
Baaba waay, Kumaar waay.
Maxaa ku daaray Kumaar Jiya ku jiro, waa heesta waa soconay qasab waay, matalaad waa inay islaataa.
Wallaahi bilaahi weligeyga dareen filim ma siinay, laakiin gabalkaas yar Mr. Bond markuu ooynaayo
baabuurka ilintan kasoo taadanaysa.
Idintana kasoo daadanaysa, waa macnaha waa iga gadan yahay.
Suuq macluuma mid ka dhexgalay. Heestan hadda kor Naciimaa loo qaado qof jecel oo jecel.
Waa qof
Soomaali ugu dhigay.
Ku keekee.
Heestaasaan rabnaa marka waa hilmaansana wallahi. Hadda xasuustaa wallahi.
Ninka dabaqa fuula iyo ninka daarta ku jiro miya kaas camal waan sheegay.
Waa la sheega, maxaa loo sheegaya, maxaa dhacay, taariikhda waaye.
Walaa album.
Qof ku jeclaa ku heesay.
Nin ii sameeyey waa fatax marqaatiiska ahna waa igu kashifi laakiin kan aan soo sidiisa ma jecel mogtahay alla isgalay.
Maxaa galo miyaa kaas, maxaa taariikhdaada waaye, xasuus waaye.
Saddexoole iyo dad badan la galaya heestaa.
Miraha keenba, miraha maxaa?
Ninkii sarta maxay ninkii taajir miyaa wax saas camal ay leedahay.
Heestan jecel ugu soo qaadnaa ilo.
Abaa ilo 2006dii ahayd.
2006dii hadday tahay, Nimca jecelaa lagugu qaaday.
Jecel saameyn iyada ku reeba.
Seeba maya, macnaha waqtigaas iidaa la jeclaaday, iida wax ma jeclaan, Nimca waa kasaa aniga.
Wallahi been ma anaa lii jeclaa.
Ay, haddaa jeclaan lahayd saameyn ay kugu yeelan milowde.
Cabdifataax horta macnaha
Maxaa fiiri commentiga hadda maadaama ii soo xasuusinaysa, waxaan ogaa wallahi bilaa commentiga inuu soo xasuusan lagu soo qoro qofka soo qoray.
Commentiga markii lagu soo qorana jimcaha iida idin qaadaysa heesta.
Insha Allah waa kaa wada sugaynaa.
Wallahi commentiga lagu soo qoro.
Horta waxaan milmaanba ma heestaa inaan inay qaadayaan milmaanbe.
Ya qofkina xasuusatad iska dhaaf ay.
Walaa heesta calool xumeed beenta maadre xasuus
Tan marka xanuun xumeysa mise lagu qaaday?
Qaabka oo Soomaaliga lagu qaaday waxaa qaadeen sida Canshuur ma soo harta iyo Farxiikaan geli.
Kharashaa la geliya heesta.
Aa, maxaa lagu geli waaya?
Album dhan oo ahaa, album dhan oo nacish lahaa oo
Album dhan lemon.
Dheeman nacish ma dheeman.
Nacish lemon.
Nacish.
Hal album dhan.
Album dhan oo CD ah.
Allah yarxam, inta isku dambeeya hadda.
Yurub oo kale, Yurub, Yurub.
Ah, bis.
Laakiin waxaan dhahay waa soo aroosaa, waa isku soo noqonaynaa, nin lacag la haystaa.
Adduunyada Ilaahay lacag loo la jecel yahay.
Wallaahi jecel ma qoran waqtigaas.
Kuleeyahay Markaas.
Ilaa hadda Nimca jecel maba qoroosid baadi.
Hadda ma hadda jecel.
Wallaahi bila dhaaro Nimco, dhaaro, dhaaro Nimco.
Wallahi hadda jecel qoraa, waa weynaaday.
Alaasa gaaro.
Ya, hadda waa weynaada Maryam, laakiin wallahi waqtigaas xaqiiq waay, Cabdifataaxa la shaqeynaya, Alfag way baaba'day. Cabdifataaxa dib Alfag usoo nooleeyay, gurigiisa ku shaqeynayna waqtigaas sameynayna waay John Barambar John iyo Kabi Alfidan Ameno Taare Zameen bar iyo sameynayna waqtigaas filmaan badan
Taare Zameen. Rocky.
May Laakiin yani waqtigaas
aa sameynay.
Ani markaas waa idinku dhex jiray caabi saddex lema ay.
Waa maqneed Waa maqneed, Hargeysa jirta.
Maya, maxaa jira, Taare Zameen bar waa kugu sameeyey, kugu sameeyey.
Waa laga tagtay John iyo waxaan sameynay Kabi Alfida naa keenaa iyo oo keligii u hadlay waqtigaas uu ahaa jaceylkaan.
Rocky waa la sameeyey.
Anine nin waxaan jeclay markaas
Kiste.
Xil haayo aan jeclay.
Sheegin.
Bes bes.
Macnaha
Ma jecel lacagna maba sheegaan.
Kala jirto.
Ani waxaan islaa horta Nimca saaxiibteena way tahay, walaashay way tahay, macalimiinteydana way tahay.
Maasha Allah.
Macalimiinteyda kamid tahay intaa saddexdii nimaan yani isla wada fadhiya macalimiinteyda tii adiga, Cabdifataax, Abdijeeke. Waxaan islaa xoogaa macalimadaada ku dayso xagga romantic.
Romantica ka dayso, romantica, romantica le ka daya.
Nimca waa la soo baxay wallaahi. Maryam iyo Aamine intaana jiraa. Nimca atriisho waaye, filnay u hadashaa malidhaha. Jeceel hal iyo laba le soo maray danta ka raac.
Okay.
Adaaba gacanta ku
Okay, marka Mr. Bona oyno aan fiirin.
Hadday baaritaan galaayeen.
मोहब्बत को गम है ya.
Jecelka murugadiisa.
Ha, मिले जितना कम है. Hadday kugu dhacaan xataa iyadoo macnaha ay kugu yartahay ka soo qaad, hadday kugu dhacaan hataa murugada jaceylka.
Reer la kele.
Wax yar macnaha adiga fiir, Nimco.
Mileeg jinna kama Waxaad helaysidaa yar.
Jitina kama he. Ha. Ah, iska yar.
Ah, waxaad helaysidaa yar.
Jaceylka murugadiisa hadduu kusoo koro Nimco, waxaa ka helaysa ad ka faa'iidaysaa iska yar.
Iska yar,
ये तो जमाना नहीं जाने पाएगा, laakiin Ma fahmaya.
Samankan dadka jirna ma fahmaya. Sida ana camal.
Waxaa waaye, Nimco, ulajeedada waa tii oo heestii maan uron. Macnaha dankey oo dudo haya, dankeyga oo dudo haya, hee meel ku damqanaysa maa dadka kula dareemaya.
Wallahi kula dareemaya xanuunka adlas ku
Adi la isku hayna, saas waaye. Marka makasteeda.
Sarabeere. Qabo kistaas anaa ku
Ifasir, ifasir ya akhi.
Meelaha saname qofkii aan jeclaaday waa bilaa naxariis. Zarabeere hem he ma dhino.
Ha, zara beeraheme zara.
Xoogaa waa bilaa naxariis ah.
देखे मुझे वो दर्द
Ida orkaysa xanuunkeyga ayaa dani qoslaysaa.
Iyadoo og meesha aniga liiga haysto xanuunkigaas, laakiin been uu sheegoyaa Mr. Bon. Ayada jecel mana ogeyn, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo lagu kala socdo. Ja waxaa waaye asaga waxayba ka dhaadhacsanaad waqtigaas ayadoo kula dareemaysaa jecelka, laakiin xanuunkaada ku qosleysaa.
Qof naf wax jeclana saas eh. Dhibkeeda iska badan.
Waaye hee, marka qofka wax jecel qoftaas camal naazigoo tahay, macnaha ma ula weynaan kartaa?
Maya.
Ama ma cizay karaa markaas? Mubaarak samaahe khushi ka jahaahe, macnaha maalin waa maalinta isku hambalyeynaayo. Khushi ka jahaahe, meel walba farxadaa kasoo muuqata. Ye din to naya gul khilaayegaa, maalinta maanta camal ah ubaxyo cusub ayaa soo dhalanaya. नजर से बयां है ये वो दास्तां है.
Aragtideen.
Way ka dhan tahay sheekada, aragti way ka dhan tahay.
Sheekadan aragti waa ka dhan.
Wayba ka dhan tahay.
Rabitaanka cid qarin karta.
Haa, qiilitaanka qofka adiga aad ka heshid cid aad ka qarin kartid maalinimo.
Qofka.
Banaankaad soo dhigay. आशिकों में आशिक ये राज़ होता है.
Sirta.
Sirtaas waxay ka dhexaysaa marka nin ha ninka wax jeclaaday iyo qofta jeclaatay.
Labada Qoftii la jecel yahay.
Ha, Nimca, adiga wax ma qari kartid de. Hadda ilaa jaa inaa oy sidaa rabtaa ilaa hadda.
May, ani kumaanaan dhegeysanaya ilaa hadda.
Okay. Run ahaantii heestayna horta labada beej hadkaasay ku ekayd.
Macaan ay tahay.
Macaanay ahayd. Qofka markuu jecel haayo hadduu qariyo, asagaa qarsoomay, asagaa khasaaradaas lugihiisa ku geystay, sababtoo ah jecel hadduu ku hayo, Nimca, haddaa sheegatid laba lee waay: ama waxaa lagu dhahaa welcome, ama walaalo iga wareejiyaa lagu dhahaa. Qofaan haystaa ma oho ya. Marka walaalayaalow, jecelka yaan laga daahin, jecelka sheegistiisa yaan la qarsanin. Hadhow waxaa dhacaysa markaas ilintaada inay qarsoomi weyso. Mr. Bon asoo nin weyn ee dadka dhexdooda waa iska ooyi wabaa.
Waa matalayo ninka waa.
Matalka naftigiis qofkii runtu ah sheeka wax walba sheekada waa dhacday moo sheeka xanuun badan moo. Marka run ahaantii heesteena aad soo dalbateen, aad tirahdeen heestaas aan tarjumo, heestaas waa kaas, waan ii tarjumay. Nimcan xoogaa yar xasuus baan geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa faraxsanahay.
Haa, waa ku faraxsanahay. Marka Maryam iyo Cabdifataax.
Canugaas oo oynaya.
Maxaa waaye?
Iska dhaaf cunuga iska ooya. Nimco oday la'aana hayse.
Aabis adiga mtiina oo wadaa.
Allah haka Allah, ana ilmeyga maba ooyaan, ooyti maba ku dhala.
Bismillah.
Anoo dhahaylen dhala.
Ninkan ii ka qoslayle.
Waa tahay maanta waa ujeedin garbeyga waxaa fadhiyaan Maryam Cali iyo weliba Cabdifataax Alfaqi iyo aniga iyo Nimco Jimco walba hortiina taagan iyo waqti walbaba. Horta Nimco, macnaha maalintii iyo lugta kaalaabaysa, maasha Allah, waxa aan sugaynay waxyaabo badan inaan sameyno, laakiin amar Allah wax ka weyn male. Amar Allah dhacay, raalla ahaada, raalla ahaada. Dadka aan dhahayna macnaha Nimco waa jaban tahay, beentayda ma ahayn, jabnaanshaha waan ii sheegay, saasaan ku qaatay aniga, waana wacay abaayo, way iga qabo weyse. Marka jabka sidii aan ku rumaystay.
Waa
Haa, marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ha boogadhay. Haddaba okay, waa Nimco waa socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaa sameynaynaa in aniga xoogaa yar waa ujeedin, waxaa laga soo wacooyaa in Pentagonka.
Pentagonka?
Ha. Maraykanka. Pentagon makasiismiya adhowna Maraykanka rabtaa inaad tagtid.
Adduunka Maraykanka u jeclaa.
Meesha waa Pentagonka cadda ku yaala.
Ohio iyo ka saarnay.
Waa tahay.
California iyo.
Marka macalin JK hadduu baxtaa waa soo noqonaa. Inta ka dambaysan waxaa waaye ama inta ka horeyso ardayda joogan, ardayda sii daadihinaya barnaamijyada ardaydeeda.
Ardayda
Haa, wallahi bilaahi. Marka Nimco.
Adaa kaaga tagi ma Kaabagalaasta adoo
Adaa kaaga tegaa meesha. Insha Allah, adiga waa yaa kale.
Baxdi laakiin mar heesta waa inaan ku dhufataan.
Ya.
Heestii qabyada noo ahayd.
Allahu akbar, heestaas waa laisku tumiye, subud iyo garuuna laisku qaatay.
Heesta daaya.
Haa, heestii dhagool.
Hal ma ku dhufo.
Afkaan bushimaha iska dhuuq dhuuq, ah, naaska ilaali burbur, halkay ka duleesha ku sursur.
Ya.
Hadday doontaba ha ka hurhur nabadino.
Waa nin weelka.
Waa naag weyngiina dalbata heesta.
May anida afka dhagoolka rabin inaan ku qaadino.
Maya, markaan dhagool mii, dhagool mii markaan.
Tarmeeta karow.
Maya, maya, bes waay, heesta halkaasay ku egtahay waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.